Wasiirka, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha jaamacadda SIMAD iyo saaxiibkay agaasime Xasan Cali Geesey, agaasime Dugow iyo dhammaan gabadha walaasheena ah Ifraax iyo dhalinyarada meesha joogta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, in yar aan meeshaan ku jirnay waxaad moodaa inaan hawada ka maqnayn, dareenkeena aada u isu bedelay. Qofkii filimka fiirsada ama documentary-ga daawada, wax yar oo Soomaaliya oo dagaal iyo dhibaato iyo mar walba laga sheekeeyo, message-kaas message ka duwan oo Soomaalida maanta meesha ay joogta ah oo laakiin loo baahan yahay dadka in la tuso ayay Ifraaxna tustay. Aaday u mahadsan tahay bahda Dalsan iyo Ifraax oo soo diyaariyey documentary-gana. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Wakti badanna waa la gelshay, juhdi waa la geliyey, meelaha la tagay iyo goobaha dadka la wareystayna dhammaantood waxay ahayd dad ehel u ah, aadayna u fiicneyd, inkastoo wasaaradda ganacsiga ay ka maqan tahay wareysiga, taasna aan dacwadeeda aan mar kale soo gudbisan doono. Maxaa yeelay wax laga hadlayo 100% waxay u badnaayeen ganacsi, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ayna iibgeyneysay, laakiin haddana wax laga hadlaya ganacsi bay ahaayeen. Hal qof oo wasaaradda ganacsiga kuma jiro wareysigiina, laakiin documentiga in lagu soo dari doono aan rajeynayna insha Allah intaan la baahinin. Intaas kadib, Soomaalida waa loo sahmiyaa. Waagii hore reer guuraha u badnaan jirnay, sahan ayaa la aadaa. Sahanka waxaa la diraa meeluu soo arkaa, cidduu kusoo laabtaa, kadib uu u sheegaa in meesha roob ka da-ay, xoolihii loo rari karo, reerku ay degi karaan, uusan lahayn maxay ahayd wax la yidhaahdo dhibaato, colaad iyo qaniin wax la yidhaaho oo xoolaha cuna. Intaas markii loo sheego reerka waa la raraa. Marka intaan la guurin ka hor marka doodo badanaa dhacaa: meesha qaniin ma leedahay, colaad ma ka jirtaa, nabad ma leedahay, dariska yaa u tagay, qabiil dadka aan la degayno maxay yihiin? Doodo badanaa ka dhasha. Hadda Soomaalidu maadaama de adduunyadii isu guurguureyso, East Africa inaan dad badan ayaa concern ka qaba, cabsi iyo welwel ay qabaan. Welwelka ay qabaanna ma ay arkin weli, haddana waa dhex joognaa, meeshay dhex joogaan, meesha aan u guurayna wayba degan yihiin, way ku dhasheen, way ku barbaareen, waxbay ku barteen, ganacsigeen iyo xoolaheena yaalla, iyagoo xaquuq lahayn qaarkood. Haddii la dhaco xataa maanta meel ay ku dacwoodaan iyo meel ay aadaan iyagoon lahayn. Laakiin haddii aan ku biirno East Africa, wuxuu yeelanayaa qofka xaquuqu yeelanaya, hantidiisu difaacanaya, sharaftiisa iyo karaamadiisa soo baxaysa, isagoo Soomaali ayuu joogayaa meesha, halka qaarkood ay ku joogaan iyagoo Kenyaati ah, iyagoo Itoobiyaan ah, iyagoo oo Yurub ka yimid. Laakiin adigoo Soomaali ah, hantidaadi Soomaali tahay, magacaaga Soomaali yahay, dukumentigaaga Soomaali yahay, haddii hantidaada meesha aad gashato, waxaa ku protect garaynaya heshiiskan iyo sharcigan ku protect. Marka in dadka la baro, yani documentigan wuxuu Soomaalida ka caawinayaa in yani awareness loo sameeyo, la badiyo, oo meeshaas la yiraahdo waxba dhibaato ah kama jiraan, hadda ma dhex joognaa anagoon xaquuq lahayn oo xoolaheena ay qarka u saaran yihiin haddii la rabo in la dhaco. Laakiin documentigan haddii aan helno, heshiiskaas haddii aan ku guuleysano, waa ku dhowna inaan ku guuleysano insha Allah, in Soomaalida la baro. Marka Soomaalida meel kastoo loo guurayo saasoo kale yani uga qaylay. Hadda waa arkaysa maalmahan siyaasadda xaggeeda markii la aado, dastuurki, dastuurki, dastuurki. Yani Soomaalida fiiri, qof kasta oo jooga East oo madax noqda, East Africa inaan ku biirno waa rabaa, laakiin isaga inuu ku biiriyo rabaa. African Free Trade inaan ku biirno rabaa, laakiin isaga inuu sameeyo rabaa. Laakiin Cismaanaa sameynaa, Caliyaa sameynaa ma rabi inuu sameeyo. Qofka inuu lugta qabtuu rabaa qofka kale saaxiibkiisa. Marka taas inaan inta iska dayno waxaa loo baahan yahay, yani dastuurkii wax ka bedelkiisa iyo wax walba oo cusub oo dhan waa laga qaylina, laakiin inaan meesheeni taagnaana ma aha micnaheedu. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isbeddel ay u baahan tahay, in adduunyada aan la jaan qaadnaan u baahan nahay. Dowladaha ku biiray horteen, East Africa ku biiray ama African Free Trade ku jira, dhammaantood danaha anaga aan leenoo kale aan leeyahay annaga, laakiin wax nooga habboon ma leh. Waa arkayseen xeebta dheer inaan u noqon karno maxay ahaydtay meeshii Africa ay isugu gudbinaysay, maxay ahaydtay badeecada. Wadankeena waa warshadeynayna hadduu Ilaah yirahdo. Waxaan leenahay in la warshadeeyo.
Oo wax soo saarkeena uu ballaarto. Dadka marka isla markiiba cabirka hadda aan taagannahay keliya ayuu qofka soo qaadanayaa, laakiin 10 sano kadib sidaan u ekaanaynaa, 20 sano kadib sidaan u ekaanaynaa, sidaan ma ahan. Waxaan rabnaa inaan warshado yeelano, waxaan rabnaa inaan wax dhoofino, waxaan rabnaa inaan Africa o dhan aan halkaan ugu noqono gateway, aan ugu noqono, ay halkaan ku kala wareegaan badeecadaha adduunka. Yacni meeshaasaan u soconaa, laakiin haddaan hadda la bilaabin ma gaarayna. Marka insha Allah waxaan leeyahay baxda Dalsan waa mahadsantihiin. Gabadha Ifraaxana waxaan leeyahay iyadana abaalmarin hala siiyo, barnaamijkaana hala baahiyo. Ummaddan Soomaaliyeed wax walba cusub in yani shaki la geliyo oo dad siyaasiyiin ay shaki geliyaanna inta laga dhowro, la yidhaahdo bulshada waxaa u sahminaya mar walba hoggaanka markaas jooga. Marka sahankan waa fiican yahay, kan East Africa iyo kan Africa waa fiican yahay insha Allah, kan dastuurkana waa fiican yahay. Waxaan leenahay iyo siyaasad ahaan ugu dari doonaa dhalinyaradiina. Waxaa loo baahan yahay, wadamo badan ayaa iska bedelay dastuurkoodii oo yani u bedelay yani sidii uu ahaa si aan ahayn, laakiin annaga inaan meesheenii taagnaano oo aan dastuurkeenii uu kumeelgaar iska ahaado ilaa ebedkiis macno weyn ma noo soo kordhinayso iyada laftirkeeda. Marka insha Allah taasna waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan wacyigelinta bulshada, doorkiina aad ku leedihin. Jaamacadda Simad Netherland waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.